Waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaa si toos u maalgelinaya Miicaad Guluub, isla markaana bulshadiisa dib wax uga celinaya si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka su'aalaha oo ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa tahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo weli bartamaha kaga jirno. Haddaba barnaamijkeenna waxaa maanta si toosa u maalgelinaya maanta iyada ka qayb qaataan shirkadaha kala duwan iyo sidoo kale ganacsatada kala duwan ee magaalada Boorame ee xaruntan ee gobolka Awdal. Waa tahay, su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa masaajidkii labaad ee uu nebigu ku tukaday salaad jimce. Taa su'aasha guulaysato waxaan ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Miicaad Guluub.
Masaajidkii labaad ee nebigu ku tukaday sooma salaad jimcaha?
Ee uu nebigu ku tukaday salaad jimce. Haa, magaciisa ba sheegi.
Magaciisa sooma?
Haa,
Waa masaajidkii labaad ee nebigu ku tukaday salaad jimcaha.
ee uu nebigu ku tukaday.
Magaciisa la rabaa sooma?
Haa, isku day su'aasha, gudoomiye.
Su-aasha haddii aan isku dayo, bismi illahi raxmaan raxiim, waa masaajidkii labaad ee nebigu ku tukaday salaad jimcaha.
Uu nebigu ku tukaday salaad jimce.
Allahuma salli calaa Maxamed. Su-aasha haddii aan isku dayo waxa weeyaan, su-aasha waxaan filaya Quba, masaajid miskid Quba.
Quba. May mar labaad ku cesho.
Mar labaad sooma?
Waxaan ku rajaynaa inaad kaga jawaabto online. Waa tahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay maalgelinayeen meheradaha kala duwan ee magaalada Boorame ee xaruntan gobolka Awdal. Meheradahaas oo isugu jira ganacsatada waaweyn iyo sidoo kale ganacsatada yar ee soo koraysa. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaa si toos u maalgelinaya Miicaad Guluub oo isagu kuu keenay gebi ahaanba alaabihii sida khasaaladihii iyo talaajadihii iyo wax walba oo elektroniya, hadday tahay laptop, hadday tahay elektroniya kale ee la xidhiidhay teleefanadii. Waxa sidoo kale waxa uu Miicaad ku soo kordhiyey khasaaladihii automatic ah iyagu ismeedhayey. Waa tahay, eega halka agta waxa taagan waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ahna siyaasi caan oo la garanayo oo maanta sikay isaguna sikiisa noola kulmay, siyaasi Ismaaciil Dabshid. Ku soo dhawow warbaahinta Silsilac Media.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, horta inta badan barnaamijyada caynkana waba haleelo war iska dhaafaa moogta, laakiin imka anoo ordayo waddada maraya ayaan la kulmay, waana soo dhaweynaya, waad mahadsantihiin.
Kale barnaamijkeena su'aalaha, su'aashani waa su'aal diiniya. Ismaaciilow, waxay ku leedahay: imise dumara ayuu ka geeriyooday nebigu sala Allahu caleyhi wasalam? Su'aashani waa su'aal diiniya. Haddaad guulaysato waxaanu ku siinaynaa abaalmarina ka soo qaadnay Miicaad Guluub oo isagoo gebi ahaanba kuu keenay alaabta noocyada kala duwan.
Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, Miicaad Group waan Allah u barkeeya ganacsigiisa, waan inaan ku xidhan nahay dhinaca electronic iyo buwaagtaba. Intaa markaa ka imaado, barnaamijyada caynkana waxa weeyaan waa kuwa lagu dhiirigeliyo bulshada, oo mid ka mid ah in bulshada kuwa lagu dhiirigeliyo. Intaa markaa imaado, waxaan leeyahay horta waxaanu ku jirnaa 10kii dambe Ramadaan. Ilaahay naga aqbala acmaasha saalixa. Waxa weeyaan waa mar oo wakhti adag baa lagu jiraa, wakhti innagu aynu barwaaqii nabad ku jirno, walaalahiin reer Falastiina ay ku jiraan dhibaato tii ugu xumayd. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay nabad siiyo. Intaa markaa imaado, su-aasha haddaan u soo daadego, abiidaan qaldami jiray, haddii aan qaldamo waa balaayo ma jirtee. Waxaa ila toon u malaynaya inay ahayd 9 inay hayeen intii uu ka tegey, 9 dumar inay hayeen.
Inta uu ka tegey. Su'aashaas kalsooni intee leg baad ku qabtaa, Ismaaciilow, maadaama ood maanta oo keliya barnaamijka isagii soo kulantay, barnaamijkuna uu socday bisha Ramadaan oo dhannayd?
Horta maadadii tarbiyadaan ku soo dhigtayoo inaan qaldayo ma malaynaya, laakiin anu waxaan aaminsanaya inaan 100% su-aasha ansaxay.
Ismaaciilow, waa sax. Waxaan ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Miicaad oo gebi ahaanba isagu maanta ugu talagalay bulshada inuu geliyo ka qayb qaato su'aalaha Ramadaanta. Maadaama lagu jiro 10kii dambe ee khayr ka badnayd, ayaa Miicaad Gulub wuxuu gebi ahaanba dadka u maalgelinayaa in ay ka faa'iidaystaan su'aalaha diiniga iyo maadiga.
Horta Miicaad waan malaynayaa, laakiin dee awlan waa iska dhaafaa inta badan su-aalaha caynkan oo kalea ma ag joogsado moogtahay, marka waan dhaafaa. Dee waxaad gelinaysaa in aad gudibaa su'aal inaan isku dayo su-aal kasta inaan ka jawaabo. Waad mahadsantihiin. Miicaad waa uu mahadsan yahay. Warbaahinta Saylac Media waana mahad celinayaa hawshaad wadaanna wada. Waad mahadsantihiin Saylac Media.
Waa tahay, su'aashani waxay ku leedahay: imise badweyn ayaa ka jira dunida? Imise badweyn ayaa ka jira dunida?
Waxa weeyaan badweynta Hindiya. Marka waa laba badweyn.
Haddaba su'aashani waxay ku leedahay goormayaa la aas-aasay wargeyska BBC da?
Goormaya la aas-aasay wargeyska BBC da?
May, su-aashaasi waad bedelaysaa.
Maan bedelaa?
Aa, bedel.
Waa tahay, su'aashani waxay ku leedahay waxaad sheegtaa suurad uu xaraf walboo ka midii ku dhammaado xarafka siin. Magaceeda sheegaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Buux Abdullaahi Saciid. Aad baan soo dhaweynaa barnaamijka. Suurad xaraf kastay ku dhammaatay tahay xarafka siin, haddaan isku dayo waa Qul acuudu birabbi naas.
Haye, bal akhri. Say.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, min aljinnati wannaas.
Aad waad ku mahadsan tahay, su'aasha waad ku guulaysatay. Waxaan ku siinaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Miicaad Guluub. Maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay ku xidhnaada Miicaad ood ka helaysaan elektaroonigii qaybisa kala duwan. Ka war hayaan leh oo ku xidhnaada.
Aad baad u mahadsantahay. Waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay waxaad sheegtaa masaajidkii labaad ee uu nebigu sal Allahu alay slam ku tukaday maalin Jimce.
Masaajidkii labaad ee uu nebigu salaad jimco ku tukaday masaajidka Madiino ah, Masjid Nabawi
Ha, magaciisa. Ha, may,
ya Masjid Quba.
mid kale sheeg. Ku cesho, ku cesho weli.
Wuxuu ahaa masaajidkii labaad
Ha, uu nebigu salaad Jimce ku tukaday.
ee uu salaad jimco ku tukaday
Ha.
Masjidu Maka inuu ahaa baan jeclay.
Waa tahay, su'aashani waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay waxaad sheegtaa labadii nebi ee ay beeniyeen xaasaskoogu. Labadii nebi ay beeniyeen xaasaskoogu yaad sheegaysaa. Adoo magacaaga ku bilaabay.
Hadda magacaygu waa Cabdilbaasid Xasan. Labadaa nebi xaasaska gubeynayeen waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Luut calayhi salaam.
Aad baad mahadsantahay. Su'aashaa waad ku guulaysatay. Waxaan ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Miicaad Guluub.
Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inaa horey loo gaadho oo qalabkaa la keenay laga faa'iidaysto, waana qalab casri oo aad loogu baahan yahay waqti xaadirkan. Qalabkaas insha Allahu tacaala lama dhaafo bulshada iyo anaguba diyaar baanu nahay. Aad baan u hambalyaynaynaa meheradaasi keentay qalabka casrigaana waa sax.
Aad baad mahadsantahay. Waxay ku leedahay waxaad sheegtaa kooxdii ku guulaysatay koobkii u horreeyey ee horyaalka ayaad sheegaysaa Ingiriiska. Kooxdii horreysay ku guulaysatay koobka horyaalka Ingiriiska. Kooxdii baad sheegaysaa. Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dheeg Xuseen Cige. Aad iyo aad baan nii soo dhoweynayaa sida fiicaneed barnaamijka wadaan iyo Micaad Guruuba. Su-aasha haddaan isku dayo, waxay ahayd kooxdii ugu horreysay ku guuleysatay koobka horyaalka Ingiriiska Manchester.
Su'aashaas maadaama maalin horena laysku dayay, kalsooni intee laga ku qabtaa?
Aad iyo aad aan ku kalsoonahay, kalsooni aadaan ku qabaa.
Hey.
Waxaan daawado ciyaaraha jiray.
Aad iyo aad su'aashaa waad ku guulaysatay. Waxaan ku siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Miicaad Guluub oo iyadu gebi ahaanba kuu keentay qalabka elektarooniga.